Maadaama aan ummadda aan difaaco, ummadda markaa inaan khaladkeeda sheegana waa munaasib waay. Hadda waxaan arkaa safiirkii Jamaal uu ka horma mare, xalaa la soo hadle xalfadan Sheekh Cali Suufi International Qur'aan imaan ahaa buu yidhi. Haddii waxaan nahay dhallinyaradaadi Xamar oo aan jecelnahay oo aan rabno inay magaalada joogaan ayaa dhibaatooyin wadaana, iga hormar warka, adiga hormar. Hadda markaa sida aan rabay warka umuu sheegin. Arrinta xaafad meeshan aan deganahay, salaaddii markaan shaqo u soo socdo, gabdho iyo wiilal fara badanaa iga hor imaadaan jaamka oo taanalada magaalada inta kama jidadka hoose ay rabaan inay ku qaataan TikTok. Hadda waa la sheegay laba qofaa ku dhimatay. Ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalanin. Marka waa nasiib darra. Ma oggolaanayno inaan fiirsanno markii khalad dhaco, ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqay. Markuu khalada sameeyo, hooye dembi lahayn oo Kenyada kale dukaan ku leh ama deggan yaa soo gaarayaa, dhibaa soo gaaraya. Yaan weydiinaya tartanka horta waxaa weeye Sheekh Cabdirashiid aabbihii. Dadku waa isu khaldaan. Tartanka hadda socda waxaa weeye Sheekh Cali Suufi, saas sooma annakoo idil waay. Wanaaggii uu soo qabtay ee diinta uu ka soo qabtay ayaan maanta u fadhinaa, markii afraad aan xusaynaa, intaasoo waddan ay ka soo qayb galayaan tartankaas. Maqa Sheekh Cabdirashiid iyo martida waxaan leenahay soo dhowaada. Sheekh Jiiri iyo Sheekh muxuu ahaa magaciisa Markuuna ayakana niman waxaa weeye khatar ah, iyo culammada kale shaqo fiican ay qabteen. Meeshaad mugdiga ka dhigeen, soo ma aragtid? Theatre ay ka dhigeen, theatre sidii caalami la arki jiray. Dadka ma garan meesha waxaa mugdi looga dhigay. Igaan soo gala waan yaa maxaa meesha maa mugdi ay noqotee. Sheekh Jiirna maanta waa la ii sheegay waxaa Jiir lagugu bixi. Dee waxaa weeye shaqo weyn uu odaygan sheekha noo hayaa. Xalfad magaalada ka dhacda hadduu ii yeero, haddii golaha wasiirada ay ahayn markaas wax kale waan daayaa. Waxaa weeye shaqo badan ayuu ka hayaa magaaladan, bulshada u hayaa, dhallinyaradu kulmiyaa oo banooniga dhaaraad ha u yeeray qariib 10,000 oo dhallinyaraha. Shalay waxaan arkay asagoo banooni ciyaaray, waxaan rajabin, laakiin waxaan haddaad jabtana anaa degan wasiirka caafimaadkee isbitaalka ugu fiican aan ku geynaa insha Allah ee magaalada ku yaalla. Laakiin waxaa weeye nin khayr badan waay. Ummaddaha marba ragaa u soo baxa shaqada u hayo, annaga siyaasiyiinta ummadda uma hayno. Marka ninkaas iyo carruurtiisa ha loo duceeyo iyo raggan kaloo la shaqaynayo. Waxaan rabaa waxyar fursad in la siiyo ummadda meesha fadhida iyo intay dhegaysanayso, inaan xoogaa la hadlo ummadda Soomaalida. Sheekheenni weynaayo culammada kalena maanta meesha way fadhiyaan, haweenkeennii, gabdhaheennii iyo xaaskeenna way maqlayaan. Horta awalan waa inaan carruurteenna ku soo korinno nidaam islaami ah. Hadday gabar tahay, qur-aanka la baro, xijaabka la baro, iyadoo yar lagu soo koriyo, sharafta iyo waxay ka filayso diinta islaamka inay gabadha muslimiinta ay samaysana ay samayso, iyadoo ku nool Bulsho oo dad kale ah. Midda labaad, waalidka waa inay carruurtooda ay ilaaliyaan. Soomaalidana aan joojinno xalfadahan islaamiga aan imaanayno, masaajidyahan aan camirayno, sadaqadan aan bixinayno, zakadan aan bixinayno, Ramadaanka oo masaajidyaha iyo taraawiixda la camirayo, markaan bannaanka imaanana dhaqankaas iyo dhaqanka islaamigeena ismalo. Ha jambiya ka dhacday safka hore rag isku lahay Soomaaliya lagu sheegay, codka lama sheegin oo safka hore isku dishay. Anaa fariisan, anaa ku tukanayo, kuma tukanaysid. Hadda laakiin magaalada waxaa bilaabatay. Ani waxaan ahay, waad garanaysiin, dhowr iyo 20 sanaan hadda meelahan madax ka ahaa. Maadaama aan ummadda aan difaaco, ummadda markaa inaan khaladkeeda sheegana waa munaasib waay. Hadda waxaa arkaa safiirkii Jamaal uu ka horma mare, xalaa la soo hadle. Waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare. Adaa safiirkii Xamare, waxaan leeyahay iga hormar baan dhehe. Waxaan dhahay Jamaal, Jibriil xalaa la soo hadlay. Waxaan dhahay xalfadan Shacali Suufi International Qur'aan imaan haa buu yidhi. Haddii waxaan dhahay dhallinyaradaadi Xamar oo aan jecelnahay oo aan rabno inay magaalada joogaan ayaa dhibaatooyin wadaana, iga hormar warka, adiga hormar. Hadda markaa sida aan rabay warka umuu sheegin. Warka waxaa la rabaa markaad sheegtay inay 7 beri, 12 beri fadhigu durka lagu sheekaysto iyo markii masaajidka laga soo baxo bannaanka, warwarkii wasiirka uu sheegay. Marka arrinta xaafad meeshan aan deganahay, salaaddii markaan shaqo u soo socdo, gabdho iyo wiilal fara badanaa iga hor imaadaan jaamka oo taanalada magaalada inta ka jidadka hoose ay rabaan inay ku qaataan TikTok. Hadda waa la sheegay laba qofaa ku dhimatay. Waxaase carruurta ma aho qurbaa ka imaanayin. Carruurta qurbaa ka imaanayin tunnel waa garanayin, kuwana inta ku dhasheen la joogana waa garanayin tunnelka. Weliba hadda waan baaray, waxay ka imaanayaan xaafaddan la yidhaha Boma, Boma Yangu. Wasiirkii difaaca ahaan jira markaa magaaladan warar badan heli karaa. Waxay ka imaadaan xaafadda la yidhaha Boma Yangu. Hadduu waalid meeshan fadhiyo ama hooyo fadhido, ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalanin. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaaga lagu sheegaa, Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenkaanaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dowladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma oggolaanayno Jibriil uu iska korma mare, ma oggolaanayno inaan fiirsanno. Markii khalad dhaco, ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqi. Markuu khalada sameeyo, hooye dembi lahayn oo Kenyada kale dukaan ku leh ama deggan yaa soo gaarayaa, dhibaa soo gaaraya.
Oo wiil yar oo hooyadii aabbihii ay si fiican u soo korinin wuu sameeyey. Marka hadda ha loo sheego ciyaalkii waxaan ku jireen Boma Yangu iyo meel ay ka imaadeen, dowladda tillaaba inay qaadi. Weliba annaka madaxa Soomaalida tillaaba naga qaadeen walaalihiin ah. Culammadana waxaa raba inay masaajidaha ka sheegaan, ay ka hadlaan oo ummadda lala hadlo. Dadka hadda aan jiiraanka la nahay oo aan isku dhaqan ahayn oo aan isku diin ahayn waxay naga mudan yihiin sharaftii iyo walaalnimadii iyo jiiraannimaday naga mudan yihiin. Diinteenna ayaa taa faraysa. Marka hadda waxa magaalada ka socdo waxa loo maqli kara mooho, ma maqli karno. Ciyaalkaada, wiilkaada hadhow markii sharci, annaga ma rabno wiil ama gabar aad dhashay dembi ay keeneen inay ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta waddankan dhibaatooyin kaloo fara badan ay u keento. Intaasaan rabay inaan ku darsado. Xalfadda maanta baan bilaabaynaa. Waa khayr, carruurtiinna waa inay Qur-aanka bartiin. Soomaalida dhaqankeeda waa inay beddesho. Sheekh Cabdirashiid, ani qisaan kuu sheegay. Ani madaaris baan doorashadii 2007-dii markii lasoo dooranayey, nin waxaan iska ahaa maskiin ah, niman culusna waa ahayeen. Marka waxaan ku cararay culummada uu markaa u weeyahay Sheekh Maxamed Alkadahable, odayga sheekha annaga, muftiga annaga magaalada Gaarisa. Soo ilaa berigaani culummadu maan iskala socday daaris dhis. Hooyooyinka hadda maanta magaalada Gaarisa taqriiban 20,000 oo hooyooyin madaaris waa dhigtaan. Waa Allahu akbar, waa magaalada ugu xagga hooyooyinka diinta waddankeena. Hadda egaa tagta Nakuru, Narok, hadda waxuu socdaa wiiga damba Narok, Kajiado, meel kasta tag, Mombasa, bulshada Soomaalida si fiican bay diinta iyo ganacsatada annagoo iskaashanayno. Laakiin waxaa jirtaa koox baa lagu kari waaya diinta inay madrasa inay u sameeyaan dabcan madrasa. Dhalinyarada waa u sameeyey, haweenku waa u sameeyey, odayaasha dhaqanka madrasa lagu kari waay. Odayaasha dhaqanka, odayna hadda weshuu ka fadhiyaa. Dee mogina Soomaaliya saataa, laakiin Kenya Gaaris waan iskugu yeeray. Waxaan dhahay qaran aan samayno laba korona markay bahyarta ay shaa idiin karisa, salaaddii aad tukatiin, wakhti badan aad leedihin ilaa qaran laga gaara aad ku hurdaysiin. Intaa bal madarse aad Qur-aanka iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo aad ku baratiin aan idiin samayno. Nimankii waa ii gogoynayaan. Nimanka markaa waxay barteen haddee meel ayag fadhi bay leeyihiin oo ay ku sugaan siyaasiyiinta iyo kuwa dembiilayaasha oo garta iyo magta iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan rabaa bal adeeg inaad garab ii noqotiin culummada, nimankaa aan soo xarayno. Sheekh Cabdirashiidna adiga waa inaad bilowda geneto baroonigii shaqo fiican ha qabato dhalinyarada. Cabdirasaaq shaqo fiican baa ha qabatay, adigaa markaa fircoone bal odayaasha nala soo xaree. Odayaasha weliba oo magacooda waa batay: ugaas, suldaan, salaadiin, maxaa la dhahaa magac kuwaas, garaad, magacooda waa batay. Hadda maryan waxaan ka yaaba daan mid dhaho garaad inaan dembi galo, sho magaciisa suldaan u ahaa. Marka waan sida kale bulshada way fiican tahay, waana badanno igi la bato wax yaroo maaragtay yaryaroo maaragtay ku dhibi lama weynayo, laakiin 90% bulshada ay fiican tahay. Weliba hooyooyinkeenii gabdheheenna waa fiican yihiin. Waxay xijaabka magaalada tuulo yar baa tegi, waxaad arki gabar socoto oo xijaab qabto, daad saajisa gaariga waa gabar Soomaali. Marka diintana ganacsatada ilaa xoolaha u badiyo, culummadana waa dadaaleen, culummada waa dadaaleen.
Xoogaa siyaasiyiinta gacantooda adag. Waan la hadlaa maalin kasta, waxaan ku dhahaa war lama sheegin, Sheekh Umulaan ka dhegaystay, lama sheegin nin xoolihiisa u bixiyey fii sabiilillaahi oo xoolihiisa ay nusqaameen, lama sheegin abadan. Laakiin nin xoolihiisa bakhaylay, nina hadda ka hore oo soo dhammayne yaa oo baqaar weyn uu lahaa, marka igu jamcada masaajidka aadi, jeebkana wuxuu gelin 100 100 shilin, oo khamiiskana wuxuu gelin 10,000 oo uu kusoo qadayn kan. Markaa 100-ka wuxuu siiyey dadka maarata masaajidka bannaanka. Marka maalin bay gacanta ka gashay tii 10,000-kii. Eguu soo bixi u dhiibay, wuxuu yidhi raalli u celi, wuxuu yidhi gacantaa meel xun iga gashay. Bakhaylnimada meeshaas dadka markii geyn. Marka ummaddan waxaan dhihi lahaa, markuu Ilaahay 1 milyan siiyo, 400 ama 500,000 lagu soo celiyo ummadda, hooyada masaakiinta ah, wiilka fida looga bixiyo, masjidka kabeta loogu gado, madaarista lagu dhiso, hooyooyinka suuqa fadhiyaan waxa la siiyo, ruuxa ay kurbada hayso waxa loogu daro, kurbada laga qaado. Marka waad mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa markii afraad, musaabaqadii u dambeysay yaan hadda furaynaa. Markaan bilaabaynay waxaan len waxaa la ma la wadi doonaa. Marka haddana Jenaraal Jiir waxaan ku dhahaa egan sheekadan ay leedahay kaale xalfadday mooho waa inaan wax ku darsada waay. Marka maasha Allah, ugu dambayna kibaana waxaa laga dhigay bilaash, soo ma ogidin? Kibaana waddankii egan shilin lagama qaadanayo, shilin dowladda bilaashaan ka dhignay. Bilaash waxaan uga dhignay sababo badan baa jira, boqol ma sheegay. Hadda waxaan joogaa waddanka madaxweyne annaka saaxiibna leh oona aqoonsan, oo weliba nimanka hadda aan is hayno halkan ninkoo naga dhici karay ninkay meesha geesinimo u baahantee. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa iyo muslimiinta, kibanaha aan qaadanno. Haddii la isku daro Soomaali waxay joogto Kenya, kuwa Kenyada kale joogaan ayaa ka badan kuwa waqooyi bari joogaan. Marka waxaan rabaa inaan magaalo kastaa maro. Hadda Naarogaan aadi, magaalo kasta waan aruurin. Tolkaada waa la aruuriya sooma? Magaalo kasta waan tegay. Hadda Mombaasa waan tegay, Caloorada waan tegay, Kisumu waan aadi. Nin kastaa dadkiisa aruursado, aan aruurino, kibaana aan guranno. Marka ninkanna dib wuxuu noo soo celiyay qadiyaddeenni. Intuu Wajeer tagu wuxuu saxiixay inay mar dambe Soomaali midakatoor lagu samaynaynin. Marka ninka de waa madaxweyne dheer. Waxaan weydiiyey madaxweyne, maxaa zawaad maxaa la siin karaa madax ku qabto? Haddee lacagta lacag uu leeyahay, haddee awood leeyahay awood, wuxuu u baahan yahay kuura u baahan yahay, daniga kuura aan siino sooma? Marka insha Allah waan badiyey, raalli ahaada. Intaana tala iga heed Sheekh Cabdirashiid iyo wafdigaada iyo culummadaad marti sharafkee, ku soo dhowaada magaaladan. Magaaladan waa magaaladiinni, waddankan waa waddankiinni. Marka waxaan rabnaa inaan xalfadahan aan sii weynayno, aan sii badinno, oo markii dambe si Tanzania aan ku qabanno stadiumka insha Allah, stadium aan ku qabanno, stadium aan ku qabanno insha Allah, sifa ay intaasoo boqolaal maalinta aan khatimayno ay u imaadaan. Markaa soo dhawaada, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.